Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma fiican tahay? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdu lilah. Maxaad maanta ka fakaraysaa? Alxamdu lilah. Waxaan la yaabanaa qof ama gabadh dumara oo Qur-aanka intay bedeshay magacii reerkeeda soo gelisay, wa ilal ibili kayfa khuliqat, aayadda ay halkii ibil ahayd oo geela ahayd ayay reerka ama qabiilka kasoo jeeda magaceeda gashatay. Marka arrintaasan aad iyo aada horta ula yaabanaa, aan ka fakarayay maxaa ku kalifay horta geelan, maxaa Soomaalidu mar walba ay geel wayn ka geel badan, maxaa ku kibriye oo ay ugu faanaan? Waa arrinta isweydiinaya. Hayaabin, sababtu waa maxay? Kibirka sidiisaba waxaa loogu yimaadaa dadka geela iyo geeljiraha, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alfakhru waalkhuyalaau fi ahli alkhayli waalibili waalfadaadiina fi ahli alwabari wasakiinata fi ahli alghanami. Kibirka iyo isla weynida iyo isugufaanka waxaa loogu yimaadaa geela iyo dadka fardaha leh, iyo sidoo kale fadaadiinta oo kuwa qooqaya qaylada badanlena waa kuwa dhogorta geela ka shaqeeya oo ah geeljirayaasha, halka xasiloonida iyo deganaanshahuuna ay yihiin dadka adhiga dhaqda. Marka sideedaba rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in geelan qofku markuu geeljiro noqdo ama geel yeesho inuu kibir iyo isla weyni uu ka qaado sideedaba. Ta labaad, geelan aad arkaysid waa nimcoole Ilaahayna siiyey oo inoo xalaaleeyey caanihiisa iyo hilibkiisa, sidoo kalena aynu ku safarno, dhabarkiisa aynu fulno, meel walba aynu ku tagno. Hase ahaatee nimco kastaaba nuqsaan bay leedahay. Siday Soomaalidu tidhaahdo, adduunkan aynu joogno nimco walba waxay leedahay wax nuqsaan ah, waayo adduunku wax kaamil ah ku heli maysid. Nimcooleyda aad arkaysid ee geela ah ee Ilaahay inoogu manaystay waxa haddana ay ka soo jeedaa shaydaan. Subxaan Allah, oo geeluma shaydaan baa? Shaydaan baa laga abuuray geela? Yaa shayaaiin buu Ilaahay ka abuuray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alibila khuliqat min ashayaaiin. Geela Ilaahay wuxuu ka abuuray shayaaiin. Ha yaabin, aniguba sidaad u yaabtay iminkaan u yaabanaan jiray markii hore, laakiin waxaan ogaaday inuu xadiiska sheegaya in geelu shaydaan Ilaahay ka abuuray uu yahay xadiis saxiixa. Musnad Imaam Axmed buu ku yaalaa, Abu Daawuud iyo Ibni Maaja ayaa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixiyey. Taasi macnaheedu waxay tahay geelan aynu arkayno Ilaahay wuxuu ka soo abuuray shaydaan, waayo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray qoloba waxbuu ka abuuray. Bani aadamka ciidduu ka abuuray, malaa'igta nuur buu ka abuuray, jinka iyo jaankana wuxuu ka abuuray dabka, geelana shayaadiin buu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Cajaayib. Marka haddaad ku kibrayso geela oo aad leeda geel badan baan leeyahay, waxa weeye ogsoonow su-aasha ama jawaabta loogu jawaabayo su-aasha geela waxay noqonaysaa waa shaydaan geelu sidiisaba. Markaa ha baciidsanin markay Soomaalidu tidhaahdo geelu waa xoolo shaydaan ama waa xoolo jin, waxbaa ka jira xaqiiqatan. Ta labaad, sideedaba adduunkan aynu joogno gebigeeduba mar kastoo aad ku kibirto waa in lagu xasuusiyaa shaygan aad ku kibirtay asalkiisu meeshu kasoo jeedo. Iminka su-aal baan ku weydiinayaa, qof kastoo ina daawanaya inaan weydiinaya: adduunka wax la cuno maxaa u macaan? Soo malabka maaha shinnidu ay samayso? Malabka aad arkaysid ee Ilaahay inoo xalaaleeyey xaguu ka yimaadaa? Shinni buu ka yimaadaa. Yakhruju min butuuniha, caloosheedu ka soo baxaa, dabadeedna way soo matagtaa, way hunqaacdaa. Macnaha waxa weeye malabkan aad arkaysid waa hunqaacadii iyo matagii shinnida. Laa ilaaha ila Allah. Waa jawaabta qofka ku kibriya malabka la siinaya wey. Adduunkan aad arkaysid maxaa ugu udgoonoo laysku udgoonaysiiyaa? Soo cambarka maaha? Oo cambarku xaguu ka yimi? Dee waa saxarada iyo xaarka. Markaa nibiriga ninbaa waxaan dhigay nibiri la dhahdo oo kalluuna badda ku joogabaa waxaan iska tuuray oo saxara ahaan u tuuray, innaguna way soo qaadan oo isku buufinayna. Laa ilaaha ila Allah. Dhar la gashto warkeebaa ugu wanaagsan? Xariirta ugu wanaagsan, waa dharka ugu qaalisan. Xariirtu xaggaa laga keenaa? Dirxiga xaarkiisa iyo saxaradiisa laga soo ururiya. Malaayiin dirxiya baa la dhaqaa. Hadda waa dirxi wuxuu ka yahay aadamaha agtiisa waad garanaysa ayaa la dhaqayaa, waxa uu dhigo unbaa la ururinayaa, laga soo saarayaa dunta xariirta. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadu waa sida. Wax lagu raaxaysto maxaa ugu wanaagsan? So aad ku istimtaacdo soo gabadha maaha? Gabadhan aad ku istimtaacayso ee aad ku raaxaysanayso halkaa lagaga raaxaystaa soo maaha xubinka taranka? Xubinkaa tarankaad ku raaxaysato isaga laftigiisa waa wadada kaadi mareenka, kaadi baa ka yimaada, waana wadada dhiig mareenka ee dhiigga xaydka iyo nifaaska iyo dhalmadu ay ka yimaadaan. Ma is og tahay waxaa tahay horta marka hore bani aadam? Maxaad la kibiraysaa?
Gebigaagu xataa waxaad ku raaxaysanaysid baa wuxuu yahay dariiqa iyo jidka ay dhiigga iyo markaa ay soo maraan kaadidu. Insaanku sidiisaba waddada uu ka soo baxana waa halkee? Soo xubinka taranka hooyadii maaha, oo ah meeshaa dhiigga iyo kaadida iyo wax walba soo maraan? Laa ilaaha illa Allah. Haddaad ku kibirto adduunyadan, ogsoono waxa aad tahay. Nin boqora ayaa waxa ka soo horbaxay, nin muslina buu ahaa, dowladdii Umawiyiintan filaya inuu ka tirsanaa. Deetana nin shiikhabaa wuxuu ku yidhi: "Iwaani." Kaasuu waa kuwaaninaya, dhegayso. Asalka marka hore xagaad ka timi? Waxaad ka timi candhuuf. Candhuufta waa muxuu? Biyaha yar ee manida la dhahda Ilaahay ka abuuro bani aadamka. Waa biyo yaroo hadday maradaada saa u taabtaan, uu qofku saa u xoqo, uu tuuro, jidhkiisa ma ogola inay ku dheganaato, ma ogola inay maradiisa taabato, xaqirnaanta ay xaqiran tahay awgeed. Halkaasa asalkaagii aad ka timi. Markaad dhimatidna xabaasha adiga ku qurmaye, hal maalin meydka lama dhigi karo meel, waa uu qurmaya, uu uraya, waxa la leeyahay asturaay, asturaay, asturaay. Deetana adigoo markaa qarmuunaaday oo dee uraya ayaa xabaasha qofkii la geeyaa si aan urtaa bani aadamku ugu dhibtoonin. Marka bilowgaagii maxaad ahayd? Candhuuf yaroo xaqiran. Aakhirkii markii qofkii uu dhintay muxuu noqday? Wax qarmuun oo uraya oo haddaan xabaal lagu aasin dadka kale ay nacayaan. Bal xabaasha marka lagugu aaso, xabaasha laga dareerayo, dadka kuwa kuugu jecel ee kuugu weyn ee ubadkaaga ay ka mid yihiin ayaa xabaasha iyo iilka ku dhigaya. Mar allaale marka ciidda lagugu aaso, daawo, boodhka ayuu barida saa uga jafaya. Hadda waa markuu ka baxay, aabbihii buu aasay ama hooyadii, baridiisu sidaa uga jafaya. Maxay? Boodhkii iyo dhoobadii iyo dhiiqadii markaa kasoo gaadhay xabaasha. Haakada hiya dunya, adduunyadu waa sidaa. Subxaan Allah. Inta aad nooshahayna caloosha maxaa kugu jira? Xaar iyo saxara kugu jira. Haakada saasuu ku yidhi. Markaad lagu soo bilaabayna candhuuf xaqiran baad ahayd, markaad dhimatayna wax qarmuun baad noqoto, waa lagu aaso, dadka lagaa fogeeyey. Inta aad nooshahayna caloosha waxa kugu jirta saxaro. Khalaas, haakada bani aadamku waa sidaa. Deetana wuxuu ihi: "Xaqan, si dhababaad ii waanisay." Wahaakada maxaad markaa lagu kibrayaa oo laysku weyneynayaa insaanka? Waa sidaa. Mar kasta oo uu kibro insaanku waa in la xasuusiyaa waxa uu ka yimi. Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi Aadam Ilaahay isagoo gacantiisa kuma abuurin, haddana Ilaahay isagoo gacantiisa ku abuuray oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay insaanka ayaa haddana wuxuu yidhi: "Shaygii aan ka abuuray wuxuu ahaa dhoobo." Weliba dhoobadaasaa waxay martay marxalad la idhaahdo min xama'in masnuun. Xama'in masnuun waa dhiidhi iyo dhiiqoda qayiran ee urta leh. Waa Nebiyullaahi Aadam iyo ku kastoo innaga inaga mida marxaladaasayn markaa la soo marnay. Aabaheen uu soo maray mar uu ahaa dhiiqo ama dhoobo biyuhu ku batay oo qayirantay oo bedelantay oo ur yeelatay, min xama'in masnuun noqotay ayuu soo maray Nebi Aadam. Marka haddii Nebi Aadam iyo dhashiisu ay ku kibraan Aadam, makhluuqa kale arlada jooga, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Maxaan kaa abuuray? Maxaa tahay? Insaan baad wax urayay baad ahayd markii hore, dhooqa yaroo dhiiqa yar baad ahaan jirta, candhuuf yaro xaqiran baad ahayd. Caloosha waxa kugu jira waad isog tahay. Wadada kaadi mareenkaad ka soo baxday ama dhiigga xaydku soo maraad soo martay. Markaad dhimatay waad waxa weeyaad jidkii uu soo maray Nebi Aadam ayaa dib u martay. Yaa dhoobadii iyo dhiiqadii uraysay baad ku noqotay. Markaasaad qallashay sidii Nebi Aadam u qallalanaa ee uu ahaa kalfakhaar ayaad dhoobo qallalan noqotay marka ruuxdii lagaa saaray. Markaasaa iilkii lagu geeyey, markaasaa waxa uumi baxday oo qayarantay oo aad bedelantay. Dabadeedna markaasaad ku noqotay ciiddii laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Tii laga abuuray ayadaan idinka abuuray, ayadaa laidinku celiyey, ayadaan idinka soo bixinaya. Man anta yaa sheekh? Man anta? Yaad kumaa tahay markaa? Subxaan Allah, maxaa tahay adigu? Maxaad la kibraysaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku sidiisaba wuu kibraa oo wuu qooqaa oo wuu waashaa. Goorma? An ra'aahu istaghnaa, markuu isu arkay inuu kaaftoomay oo uu xoolo helay, maal helay, lacag helay, caafimaad helay, ubad helay. Waxa weye waa ku kibraya adduunyada. Waana sababta Ilaahay xikmadda uu adduunkan uga yeelay mid nuqsaan wata. Kaamil ma jiro adduunkan. Adduunyadu waa 10 bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaad 9 gaadho ma tobnoobaba, 10-kaa ma gaadho weligiiba, sagaalkaasuu ku wareegaalaysanaya. Markaad istidhahdaa iminka dhammaystir, iminka ku dhammaan tahay, ayaad adigu ama tegaysa ama iyadii kaa tegaysa. Khalaas, haakada hiya dunya. Laa ilaaha ila Allah.